Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa markii ugu horeysay waxay hirgelisay imtixaanka aqbalaada ardayda cusub ee kusoo biiraya sanadkan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Ardaydan oo kasoo baxay dugsiyada sare ee ku yaala Buuhoodle ayaa door biday in jaamacaddooda ku taala Buuhoodle ay wax ka bartaan si aanay u aadin gobolada kale, kadib markii ay arkeen jaamacaddu heerka waxbarasho xilligan jaamacaddu ay bixiso oo ardaydan ay ku qanceen. In ka badan 102 arday ayaan u fadhiistay imtixaankan, waxaana warbaahinta la hadlay Sheekh Axmed Samatar, madaxa imtixaanka Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Maxamed Cabdiweli oo ku hadlayay madaxa diiwaangelinta ardayda. Waxay faahfaahin ka bixiyeen ardaydan u fadhiistay imtixaankani. Sidoo kale waxaan la kulmay ardayda iyagu imtixaankan u fadhiistay codsiga Jaamacadda Bariga Afrika oo aan la wadaagay dareenkooda.
Jaamacadda Bariga Afrika waxaa noo bilowday aan qaadnay imtixaankii aqbalitaanka ardayda cusub ay ka qayb galeen shan kuliyadood oo jaamacaddu sanadkan arday u qaadatay. Arday ilaa 100 iyo dhowr arday ah baa imtixaanka ka qayb qaatay oo galay, isugu jira shan kuliyadood oo shareecadii iyo caafimaadkii iyo kuliyaddii BBA-da, IT-gii, CD-gii iyo communitygii kuliyaddii ahayd dhammaantood. Marka waana markii u horeysay ee jaamacaddu ay qaado imtixaan qabuul ah. Imtixaankan qabuulka ah ee u horeeya ee la qaado imtixaan standard ahaan jaamacadaha oo dhan way qaadaan. Macnaheedu waxa weeye ardayga marka documenti ahaan laga xareeyo oo ardaygu dhammaystirto shuruudii inuu arday jaamiciga noqdo, haddana in ardayda lasii kala ogaado mustawayaashooda iyo meeshay kala degan yihiin iyo qof taalkiisu intuu leegyahay, si hadhow wax dhigista lagu beeskareeyo ama ardayga takhasuskiisa.
Imtixaankan waa markii ugu horreysay ee ardayda jaamacadda soo gelaysay imtixaanka aqbalaada laga qaado Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle. Waxaana ay daaran tahay in kow la ogaado ardayga aqoon ahaan meesha uu joogo, macrifadiisa, aqoontiisa in jaamacaddu barato. Ardaydii hore jaamacadda dhiganaysay arday jaamacaddu way taqaanaa, laakiin in la ogaado ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay aqoontooda, heerkooda aqooneed meeshuu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale in waxa weeye markaa la ogaado ardayda gradekeedu hooseeyaan si gaara ay jaamacaddu daymo gaara ay u lahaato.
Wuxuu ka mid yahay qaybtan caawa imtixaankan la qaadaya, wuxuu ka mid yahay sidii loo ogaan lahaa ardayda graderkay gaadhsiisan yihiin iyo tayada ay leeyihiin. Islamarkaana waxay doonaysaa jaamacaddu inay ka haqabtirto sidii deegaanka ay ugu soo saari lahay arday tayeysan. Jaamacaddu waxyaabaha kale ay hadda qabatay waxaa ka mid ah inay keentay jaamacadda kusoo kordhisay waxa la yidhaahdo macallimiin tayeysan, islamarkaana waxa la yidhaahdo master iyo PhD ah.
Imtixaankii Jaamacadda Bariga Afrika ee imtixaanka aqbalaada ardayga, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo biiro jaamacaddayda ku taala magaaladayda. Markii aan arkay tayada jaamacadda gobolka iyo tayooyinka muxuu ahaa jaamacadaha kale gobolada kale markaas isbarbar dhigay, aan ogaaday inay muxuu ahaa isku mid yihiin jaamacadda gobolka ee ku taala jaamacadaha deegaanada kale loo aado. Marka waxaan muxuu ahaa garowsaday inaan ka qayb qaato, ka mid noqdo Jaamacadda Bariga Afrika ee
Maxamed Faarax, waxaan ahay ardayda sanadkan kusoo biirtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta caawa fadhiisanay imtixaankii aqbalaada jaamacadda. Waxaan ahay ardayd kasoo baxday dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School magaalada Buuhoodle.
Ku cabiray ku hadlaya afka secondary Samatar Baxnaan Secondary School, waxaan ardayda ku baraarujinayaa dhammaan intii jaamacadda gashan, alxamdulilah rabbil caalamiin, intii aan gelin waxaan ku baraarujinayaa inay soo
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.